Isagu hadlayo ha ka soo dhexgelinaya dadkana daadi markuu ku yimaado isagu.
Haa, maye, ii soo qor wey lambarkiisa, hoos u dego, ii soo qor lambarkiisa, ii soo qor inaad hadda wacaya.
Micnaha waxa weeye, laakiin dumarku xaggay ragga dhabarkoodii iyo keliyahoodii intay ula baxeen Afrika u geenayaan? Adiga laftaadu isweydiinta maxkamadoy, nin reer labaa tahay. Haddii iminka la idhahdo waxaa maqan carruurtaadii oo Afrika la geeyey oo Yurub ku dhashay, adaa ka damqanaya. Iska daa dadka halkan joogay, dhakhaatiirta wixii oo dhan, iskuulladii baa la hadlay, wixii oo dhan. Tanaa ugu dhow, tan iskaba daa. Anigu tan ma aqaano, tan aanu meeshaan ku arkaybe waar anigu taan arkay ee la joogay ee laygu xaman jiray ee la odhan jiray adaa la baashaalayo, ay TikToktay wareeriji jireen, ma garanaysaa?
Laakiin ogolaanshiya Haa, gabadhii haa.
Gabadhii hadda lacag ma haysato. Cumaamad dadku waar cumaamadana, cumaamada waa biciidya laa biciidya, cumaamada soo siiya gabadha. Goor ay hadla saan u garan maayo, waa gabadh af gaaban, hadli mayso.
Omega noo soo wareejiba meeshii maqaayadii xaafadda ka dhigtaan.
Waay.
Waa ku sii salaamaya inaadeer.
Waay waay.
Islaan iyo carruur aad dhax kartaad haystay. Islaantii waxay tiri niyow keligay iyo koolkoole, carruurtana waa celinaya, ma fahanta?
Afar qol baa laga soo xidha. Haa, afar qol baa laga xidho, hal qol baa lasoo reebo, qolkaas uga xanaaqa.
Marka waa isugu toosi weysa, ma fahanta? Baasha maaragta markaa is dhahdid niyow xaafad baad degaysaayo, wixii oo dhan waa isugu kaa toosan yihiin, oo xaafaddii lagu dhaho niyow adaa biil lagaa rabaayo, waxa dhan waa la xiraayo, waxaa waxoogaa waa dhib waa, ma fahanta?
Ah.
Niyow ummadda in horta information qaldan la siiya ma ahan.
Ah.
Carruurtaada ma celin kartid, carruurtaada ma yeeli kartid. Waxaan rabnaa waxa in say taha loo abbaaro. Maanta haddaa carruur Yurub ku haysato, adaa dhashay, meeshaa doontaa geysanaysaa. Laakiin waxaa la isku haysta waxa waa in carruurtii la celiyo, xoolihii dowladdana la dhaco. Ma fahmaysaa? Carruurtii markii la celiyo inaanan lacagtii la xirin.
Haa.
Haddii laakiin qof shaqaysanaya aad tahay oo noloshiisa ku filan oo iswado, carruurtaada haddii planet cusub la sameeya xataa waa la tegi kartaa. Meeshan waxa la isku haysta maxaa carruurtaadii u qaada maahan, ee waa maxaa dowladda u khiyaantay. Dowladdan arag, ilmaa haysataa, waxbaa lagugu siiyaa, guri baa lagu dejiyey, lacag baa kuu soo dhacdo. Haddii carruurtii waxbaa lagaa saxiixday, Cabdiraxmaan oo arag, dadka ceyrta qaata inay fahmaan aa la rabaa.
Waay.
Maalinka lacagtaa laguu furayo waxbaa lagaa saxiixay, waxaa lagaa saxiixay. Xataa haddii la soo ogaado inaad dhul Hargeysa ku leedahay ama Muqdishoha ku leedahay, dembi baa ku jirtaa. Haddii la soo ogaado, arag, haddii la soo ogaado inaad guri ku leedahay Soomaaliya, haddii la soo ogaado inay xoolo meel ku yaalaan, dembi baa ku jirtaa.
Waay.
Waayo waxaad tidhahda waxaan haysta male, wax malihi, guri malihi, lacag malihi, kan malihi, waa lagaa saxiixay. Markaaba waxaa rabtaa carruurtii aad ma taqaannaa ii sheeg aad ku qaadanaysa lacagta intaa kaxayso inaad Soomaaliya geyso, waa ka soo tagto oo intana lacagtii aad ka sii wadato, waa lagaa rabaa. Yurub sharciga ka jiro, anagu North America ma naqaano, laakiin Yurub sharciga ka jiro waxa waa haddii deen lagugu yeesho, dowladdu labay kuu soo bandhigaysaa: inaad deentaa iska guddo oo lacagtii deentaa aad bixiso, iyo inaad xabsi aado oo lagu xabsiyadeeyo, iyo in maxaa lahaa waxaa kaloo jirto in lagugu shaqeeyo. Waxaan naqaanaa anagu rag subax walba xabsi aadi jiray, soo shaqayn jiray oo soo noqon jiray, waa lacagtii baa laga gudaayay ee dowladda ku lahayd. So maxaa loo baahan yahay? Waxyaabaha qaar intaydan galin inaad fiirsaan. Laakiin ciddii ku dhahdo carruurtaada ma celin kartid, been bay kuu sheegtay. Carruurtaada caawa haddii aad isku filan tahay oo jeebkaagu uu kugu filan yahay, tigid baa u jaranaysaa, meeshii aa is leedahay mustaqbalkooda uu ku wacan yahay geysanaysaa, waa soo laabanaysaa, hal qol baad degaysaa, noloshaadaa wadanaysaa. Keliya carruurtaa intay meeshaa jiraan yaan la dhibaateynin.
Daahirow, I think waxaa isku qaldaysaa walaal, haddaad caruurtaada celiso oo adigoo as waalid aad raacdo ama xaaskaaga ay raacdo versus ilmihii hooyadii aabihiiba intay soo noqdaan ilmihii la celiyo.
Ha.
Marka I don't know waxaad adigu leedahay, laakiin looga haddaad rabtaan idinku soo baara, ha aaminina.
Waxaa xaq u leeyahay, dhegeyso walaal, waxaa xaq u leeyahay carruurtayda inaan hal Miss Beauty, wax ma ku weydiiyaa? Xaq ma u leeyahay carruurtayda inaan boarding ku xareeyo?
Haa walaal, yeah. School is different.
Ma okay, difference ma haddii family arag, haddii familigayga ay jiraan, dhegeyso walaal, haddii familigayga ay jiraan, anu maanta waxaa awoodaa cunugayga 14-ka sano jiro ama 13-ka sano jiro inaan kaxeeyo oon waddan kale geeyoon ehelkayga aan ku qoro, xaq baan u leeyahay.
Boarding school is different. Ilaan evidence baad keenaysaa ilmihii meeshii aad geysay.
Anu waddankayga waa saa.
Uma lihid, uma lihid. This is what you don't understand.
Annaga waddanka aan joogno waa saa. Annaga waddanka aan joogno Switzerland baa joogno.
Ilmihii as a parent haddaad adigu kaxayso oo Yurub ka saarto oo aad waddan kale aad geyso ayna xaq ku lahayn.
Arag walaal, arag, waxaa la diidayaa keliya, dhegeyso walaal, hal mar ayaana murmin Beauty.
Sug inaadan Mrs. Beauty waa ku siin doonaa inaadan maahira soo kufiyo sug.
Haa walaal.
Dhegeyso, carruurtaada intaa kaxayso meel safetygoodana uusan dhibaato uga imaanayn, Mustaqbalkoodana lagu dhisay intaa geysato waa uga soo tegi kartaa. Waa haddii waalid iyo ehel iyo qof carruurta ku haya aa haysato, carruurtaan aan la dhibaataynin. Laakiin maalinka carruurtaa la dhibaateeyo, walaal, adigana dembi baa ku dhacaysaa, qofkii kula dhala dembi buu ku dhacay. Horta taa waa la samayn karaa, anu waddankeenana waa la sameeya, waana aragnay dad samaynayo. Cid kuu imaanayso ku dhahaysa maxaa u yeeshana ma jirto, inkastaysan wanaagsanaynba in carruurta labada waalid ay kasoo wada tagaan. Taa waa taa. Laakiin waxaa la diidaya waxa waaye, waan baxayaa, carruurtii baan meel geynayaa, dhaqaalaan ku qaadanaya, waan soo naqanaya. Taa waa taa. Tan labaad, Cabdiraxmaanow, tan hadda ee guryaha ilmaha looga tegayo, waddankan annaga aan degannahay, cunugaago 10 sano ka yar, xitaa haddii aad dukaanka ka aado, waa dukaankan keliya haddii aad ka aado oo dowladdu dacwo mataqaana ay kaaga imaado, cunugaanka baa ka tagtay, ama xitaa isaga berrita intuu buxuu iskuulka tago uu dhaho waalidkay baa shalay iga tageen, dembi baa ku jirta. Dhammaantood waa lagaa dareersanay. Maahan meel baa aada kan maa dukaanka kaa hooseeya haddaa u degato, waayo intaa dukaankaa jirto bay carruurtaa waxay samayn karaan, korontay wax istaabsiin karaan, sun meel taalla intay soo qaadaan bay cabi karaan, naftooday halis ku yihiin, way isdhibaateyn karaan.
Ha.
Soo dukaanka haddaa aad waa lagaa qaadanaya. Cunugaaga hadduu 10 sano maalin ka yaryaa, dembi baa ku jirta. Laakiin carruurta 10 iyo wixii ka weyn, saacad iyo wixii lamid waa la isaga tegi karaa.
Marka gabadhan iminka ee lacagta lagu ganaaxay 25,000-na, ma lacagtii ay ilmaha ku qaadatay intay maqnaayeenba mise waa wax kale?
Waa la isdhex yaacinaya lacag.
Ha. Taasi waa ganaax.
Ma fahanta? Waa lacagtii la qaataa la leeyahay. Laakiin qof carruurtiisii isaga biilanaya, dhaqaalihiisii isaga gacanta ku haystay, cid rabta male. Haddaaydi barnaamij kale waxaan arkay, Cabdiraxmaan, mar walba markii dhibaata imaado hooyada korka laga saaraa. Rag badan oo mataqaanaa ii sheeg daayiciina, iyagoo carruurtooda dayacayna, waxay dhahaan carruurta hooyadu ha loo daayo. Arrinkaa laftirkeeda waa in laga sameeyo. Waniyow, ilmahan adaa lagu weydiinay, Ilaahay agtiisa adaa lagaa weydiisanaya. Maalinka Ilaahay subxaana watacaala aa hortaagan tahay, aday su'aalaha kugu socdaan. Haddii ilmahaaga aa u arkayso in mustaqbalkooda iyo noloshooda ay dhibaato gelayso, adeer, cidnaha uga tegi, ku agdhimo. Marka la kala tago, gabadhaa walaashaa hadday gabar wanaagsan tahay, ilmaha hooyanimo u ilaalinayso, carruurtii buuqii rabsho aysan jirin, ku hay, ku ilaali carruurtaada, noloshooda marna meel ha uga bixin. Laakiin hadday bahasha naqato, carruurtaada adeer macaane ku agdhimo, waayo Ilaahay maalinka hortaaganta adaa lagu weydiisanaya. Aabba ilmihiisa loo diidi kara ma jira, Cabdiraxmaanow, hadduusan ahayn daraagiste, hadduusan ahayn mataqaanaa nin nolosha ka dhacsan, hadduusan ahayn nin dil iyo dhibaato hore waddanka ka geystay oo dembiye ay ka yaalaan. Meeshan isku xuquuq baa leeyahay. Sheekadii ahayd dumar baa kaa xuquuq badan waa been. Sharciga baro, xaqaaga baro. Walaashay macaanta miyaha, carruurtaa ma wada haysanaynaa oo si wanaagsan oo sharaf lama u wada haysanaynaa? Maya, wallaahi oo bilaahi oo talaadaa ka dhex baxay. Waa intaa ninka Soomaaliyeed niyow, sheekadii hore way soo dhammaatay. Generationkii koobaad oo beenta loo sheegi jirayo meeshan Xaliima xaq ku leh waxaa way soo dhammaadeen. Laba cid cid ka xaq badan male meeshan. Gaaladan waxaa u qoran carruurta waxa ay xaq u leeyihiin in laba waalid helaan. Waalidka hooyada ah iyadaa koobaad waxaa la lahaa ilmahaada hayso. Maalinkay diido, ay damacdo inay carruurtii kaaga dhigto ul kaaga dhigto, ay carruurtaadii adiga mataqaanaa ii sheeg ay dhahdo keen carruurta ma yeelay soomaan haa, adeer, xaqaa ku leedahan ku leeyahay, jaceylkaa u qabtid afar jibaarkiisaan u qabaa. Waa god unbaa aadi ma ogi carruurteedi markaa bartaa taagnaa ninow. Waayo Ilaahay maalinka lacag tago, gaal baa ii diiday iyo saan bay ahayd iyo kan bay ahayd, cid kaa yeelaysa male. Adigaana Ilaahay subxana watacaala uu naarta kuu geenaya. Waayo mas-uuliyadda aday ku saaranta.
May maqlaysaa maxkamadow?
Hal mar xaaji lacago, xaaji lacago, sug, hal mar, hal mar xaaji
Ha.
Inanku sharmaa ku sitaa niyo jooji niyo adigu
lacago, sug.
Ninkii baynu wareysanaynaa.
warqad la saxeexay waxaad ka hadlaysaa waxane warqad la saxeexay baa dhaktar ka hadlaysaa oo warqadaha inay saxeexday yaa og way saxeexdaybe.
Hay. Ha. Maya, ninkan abti xaaji lacag oo abtibaad u tahay Maahire.
Kii tan qabay baa tii kan qabay baa loo yeedhaya. Dhakhtarow, may maqlay?
Xaaji lacago, habreer ku laabaniyo ayadoo ciyaalka u joogin kartaa.
Ha. Abtibaad u tahay Maahire.
Maya, waaba dhakhtar wareersanba.
Ha. Ha.
Waar dadkani caydh bay qaataa, warqadaa loo dhibay beri hore saxeexintaa keliyahooda iyo beerkooda.
Ha. Sharmaaka inoogu yeedh de waaye saan u wareysana deena.
Waqti hore dee waa kan dee iminkaa buu soo qaraacayaa, wuu imanayaa.
Ha.
Laakiin ninkani sheekada siduu wadaa waa si khaldan. Ninkani ma sii saarnaanaya markuu imanaya isagu. Wuxuu yidhi ninkaa waxaana dhan waa daadinaysaa markuu ku yimaado niyow.
Ha. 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 Waan daadinayna.
Isagoo keliya waa inaad labada dhinac wax dhegaysato wey maxkamadda ile maxkamadda haysataa.
Waay. Ha.
Iyada ma kuu timid oo arrinka ma kala hadashay iyada?
Maalin baan wareystay, ha.
Iminka oohintan Waktigaa sankay durnayd, iminka waa dhamal weeyi, dhamal sanko la duray weeyi.
Way sanka.
Waa dhebel dee.
Haa, waa dhebel wey, haa, halkaa laba wey.
Waa dhebel haa dee, waktigaa hore may waxan may haysan dee, waa lacagta loo diray.
Cabdiraxmaan oo ninkii ma imaanina ninkan maxaa dhacay?
Joog joog joog, waariya adigu joog, adigu dunida ba Afrikaad kaga nooshahay meeshane.
Maqaayadii reerka may noqotay.
Waar meesha warqad baa la saxeexaniyow, qofka warqadda loo dhiibuu seexdo, haddana aqoon baan u lahayn.
Xaaji Lacagow, Xaaji Lacagow, Xaaji Lacagow, Xaaji Lacagow, hal erey aan dhahay aamus horta.
Iyagaa seexday dee, iyagaa seexday oo yaa og, ma annagaa og saxeex baa dadka la waar waddanka warqad baa ka shaqaysatay.
Hal erey aan dhahay aamu, hal erey aan dhahay aamu. Xaaji Lacagow,
Halow, hadal kama shaqeeya waddankan,
Haa haa
abtiyow, reerihii abtiyaal intii ugu xanuunsanayd baa meesha isugu keentay.
dadka warqad baa loo dhiibaa uun. Waa sharciga haddaad xitaa qaadanayso, sharciga markuu xitaa kuu soo baxayo waad saxeexaysaa uun warqadda,
haa.
Hadda warqadii baan ku soconaynaa, Xaaji Lacagow.
waad saxeexda uun.
Dee haye ma
Islaantii markay carruurta wadatay waxaa u rabtay arag.
Haddaadan eeg dhakhtarow, keliya xanuun lama hayo annaga, dhakhtar baad kaga soo qororsa, annaga keliya xanuun lama hayo, beer xanuun lama hayo, stress nama hayo.
Beer xanuun ma hayo ninkan, haa, stressna ma hayo, waa runtii wey.
Wallahi stresska abihi baa teesug markaan dhameeye.
Run baan kuu sheegayaa, warqaddaa waddankan la saxeexaa. Jarmalku waa hawlo badan yihi, anagu waanu shaqaynaa.
Sax wey.
Dhuusada inadaa la qaataa dhuusa la qaata weligaa ma aragta adigu?
Laakiin ha dhameeyo sii horta mayga.
Ma meel meel baa taabtay.
Maya xaaji lacag uu saxaya, ma xaaji lacag waa runtii.
Ha wareerina haddaba adeero, adeer, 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 dhakhtaro waa lagu soo adigu meesha waxaad u timid adigu garan maayo, idhegayso, haddaad u
Maxkamadda hoos noo dhaadhici ninkan meel baa ka taabtay.
Maya, xaaji lacag run buu sheegaya, haa
timid in wax laguu siiyo oo falow iyo balaayo aad ka raadinaysa adigu garan maayo.
haa.
Waa system gaar ah, laakiin Jarmalku dadka warqadun buu dhiibaa.
Xaaji Lacagoo, dhuusadu waa xayna. Xaaji Lacagoo, noo macnee dhuusadu waa xay.
Iyo dhuusad maxay ahayd marka? Haa, waa sax wey.
De waa dhuusada dadku ay cuncunaan de, dadkan cuncuna ee meelahan taagtaagane iska meelahan ku dhex wareeray dee, ee saqda dhaxa meelahan ka qilqeeya sumad aragun dhuusay qaateen dee.
Jarmalka haa haa, me sax wey, dhuusa qaat.
Waa lacag dhuusadu dee hadda qurbaha dee waa dhuusa dee, waayo nin dhergay oo dhuusay lacagtiisaad qaadanaysa.
Waa runtii wey, haa, sax wey.
Waayo dadku markay dhergaan way dhuusaan dee, waanay xaaraan dee, waxaasay qaataan dadkaan shaqeeya qurbaha.
Haa, waxaasay qaataa, waa runtii.
Suuliga intaan la bushkarayn ayay ka dhex qaataan dhag.
Inta haa intaanay haa intaasay ka dhex gaadhs way ka gaadhsiiyaan halkaa.
Haa dee, markaa dhakhtarow warqadaha waa la seexaa, gabadhani wax badan waa inay seexday, anaa og, taniba waxbay seexday. Iminka adigu waxaad tidhi afar maqsin iyo waxbaad ka hadlaysaa.
Haa,
Iminka xitaa hal maqsin ay degta xitaa dowladdu uma ogolaa, dad bay la seexataa iminka gabadhani.
Ka cadhaysan tahay markaa.
Xaaji Lacagow, Xaaji Lacagow, su'aalaan ku weydiiyay marka adaa meesha iga aqoon roone. Ha, maasha Allah, adaa iga aqoon roone, su'aalaan ku weydiiyo. Islaantii markay carruurta u joogeen aad raalliga ka ahayd, markay baxeen maxaa ku diiday?
bilad
Raali kama ahayn anigu, waan anigu dhegayso.
Guriguu rabay, iyada muu rabin, guriguu rabay.
Joog joog joog, waar guri anigu alaaba guriba degan be, anigu guri anaa bixiya lacagtiisabe iyo biyihiisa iyo haysukiisa anaa bixiye, anigu qof malaa daba fadhiistaba dunidan.
isagaa guri haystaba, haa. Ninkan waa wana lacag hanta haysta wey, haa, aad iyo aad.
Waar anigu da adeerow ma ihi anigu dadkan carruurta caanaha la cabadee, qof shaqeeyaan anigu ahay dee.
Waa runtii wey.
Maba dhici karto qof shaqeeya qof caydh qaata lamaba degi karo, waaba xaaraanba maqdaca weeye.
Mise.
10 carruur ahoy wadato gurigaasi inta mitiruu yahay ma ogtii lacagtiisa la bixiyo 2500, 1800 baa la bixiya adeero.
Sax. Haa.
Waxay degan yihiin mana shaqo tagaan, iyagoo shaqo tegin bay caafimaad helaan, guriga laga bixiyaa. Guriga lacagtiisa haddii laguu sheego dhakhtarow, xitaa aabbahaa xitaa kuguma soo korin, xitaa noloshaa mabaad kumaad soo korin. Run baan kuu sheegayaa, 1500 baa la bixiyaa guriga kelidiisa. Caafimaadku waa free, waxbarashadu waa free, tigidhka iskuulka ay ku tagaan waa free,
Ee
cuntadooda keliya tarbiyadooda keliya ayaa dadka la weydiiyaa. Tarbiyadana haddaad doonto waxaad doonto ku tarbiyadee, dadkani ma yaqaanaan. Ubadkaa hadday waayaan, ubadkaasi dhakhtar bay ku dhashaan, nambar bay soo qaataan, waa la ogyahay lacagta waxa lagu bixiyaa waa ubad. Anigu dumarka xitaa guursan lama taqaanaa dhakhtarow, sheekh kulli baan u yeedhanaa.
haa, haye.
Gabadhaa meherkeeda xitaa haddii hore loo soo guursaday annaguu naga jabayeyba, sheekhaa noo sheegay, sheekh kulli 100 euro sinaa ka waran.
Marka wuu ka jebinaya halkii uu taagnaa hore.
Haa dee, kaga daraka telefoonkaa 10 eeraa lagu shubayaa dee, aabaheed baa walaayadda sheekhaas buu soo saarayaa.
Iyo laba saddex markhaati ood saaxiibtiinu baad markaa dhac.
Ah.
Ma jirto taash iyo balaaye iyo buuq iyo qaylo iyo sawax waxaas ma jiraan.
Oo kaale waa dheregteen be. Dee haddaa waan soo guuraynaa.
Waaba leeqa waa dharagteen xaaji lacag waa halkay meesha.
Waan soo guuraynaa. Meesha waan soo guuraynaa. Aniga Maahir dictoorkuba.
Waar Yurub qurb wuu jaban yahay guurku iminka. Adag weliba waktigaanu soo galnay iminka dadkan carruurta faraha badan eed sheegayso shanta iyo afarta dhalay kaaman bay ku guursadeenoo 30 30 doolar bay usbuucii qaadan jireen.
Ha.
30-kii doolar baa qof walba lahaa waaba 10-ka doolar keen, saasaa la isku wada guursaday.
Alle.
Wallaahi oo bilaahi anaa u taagnaa 10 dumar, anaa u taagnaa oo lalahaa tanaa la aroosanaya. Waar usbuucu leed baa 10 eero laga qaaday, maye dee tana 10 eero bixi oo lagu guursanayey. Anaa u taagnaa. Xitaa carruurtooda hadda waa gaangaad, maantana
Ha.
Annaga waana la wereeriyey xaaji lacagow, xaaji lacagow, xaaji lacag.
way kibirsantao dunida ay dhex socotaa.
War meesha aan tagnaa haddaa Maahiro.
Annaga waana la wereeriyey 10,000 iyo waxbaana laga qaadaa meherkee. Meesha waa xaggee saaxiib? Waa imaane.
Waa Jarmalka dee waan tegaynaa.
Waar meesha qofka ugu badan haddaad ma waktigii hore hadda dee qofku hadduu shaqeeyo da waa caadi. Gabadha haddaad 1000 ka bixinaysa iyo haddaad 20,000 ka bixinayso, haddaad 10,000 ka bixinayso. Laakiin anigu waktigan anigu joogay, waxa iminka miidiyaha isticmaala dumar ee Jarmalka jooga, nebiga ilaah wallaahi ya 800 800 baa lagu wada guursaday.
Sideed sideed keliya.
Xaadir baan u ahaaba anigu ye madwaaltay kama Amerikaankaan joogi jiray. Gisan buu ku yaallaa, waxa weeye waa Haysan, Haysan buu ku yaallaa.
Hay.
Waa kam.
Warda meesha waa lagu dhargay haddaa.
An
Xaaji lacagoo malaa adaa lagaa raqiisin jiray dee, ragga qaar baa malaha dee lala saayiraaniyo.
Ragga.
Maya, ma anigu waxaan maba arkaba. Anigu bayhaafkan iyo waxaan dadka Jarmalka idhahda naagima joogta iyo qayladan iyo buuqan iyo aniga imama maraanba. Anigu naagaha caadi waa mal isla hadalaa dhag waa reerka waa xaaji kullid waa loo yeedhaa. Cabdiraxmaan baa anaga noo jooga be, Sheekh Cabdiraxmaan la idhaayo qur-aanka ku bara maynis baa noo joogo.
Ha.
100 eeraanu sinaayo, isagaa isu kaa meheriye baa anaga.
Marka wani waad dheragteene. Waad dheragtay show.
Haa, waxa weeye
Markaan isku daray waa
waxa weeye Sofi so wax la idhaha baa ka shaqaysa meesha.
waa sideed boqol iyo boqolkii sheekha.
Sofi so, Sofi so.
Maya sheekh waa 10 $10, 10 euro wey.
Xaaji lacag waxaa tiri 800 iyo boqolkii sheekha.
Maya, beri 50 buu berigii hore ahaan jiray, iminka 50 baa loogu daray mar haddii la shaqo tegay.
Ha, haddii la shaqo tagay adigu 100 buu qaadanaya.
Xaaji lacagow, marka qiimaha waa 900 marka.
Ha, waa 9 ha.
Maya, xitaa qaar waxaaba dee gabadha saa isku fahantaan wey, qaar baa laba.